Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ardayay meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii technology-ga, fasalka labaad sare amase form two. Ardayay, waxaan guda jirnay unitkeena saddexaad, unitka saddexaad ee buugga form two-ga, oo islamarkaasina aan ku baranaynay spreadsheet. Waxaana kusoo dhawaataan lessonka afraad ee chapterka spreadsheetka. Waxaan lessonkan ku baran doonaa isticmaalka qaacidooyinka aas-aasiga ah iyo functionska. Chapterka lessonka intaan guda jirna marka waxaan isticmaali doonaa qaacidooyin, kuwaasoo aan u isticmaali doono inaan wax ku xisaabino, iyo functiono diyaarsan oo inoo qabanaya shaqooyin ayaan ku baran doonaa, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waxaana kusoo dhawaataan lessonka afraad qaybtiisa koowaad. Cashirkan inta lagu guda jiro waxaan ku baran doonaa waxyaabaha u aas-aaska ah, functionska aas-aasiga ah iyo formulaska ama qaacidooyinka ee Microsoft Excel. Waxaan baranaynaa markii waxa la yihahdo formula. Formula waa instructionno amase amaro mathematical ah kuwaasoo isku tegey, waxaana loo isticmaalaa in lagu habeeyo ama loo isticmaalaa calculationska ku jiro applicationkan Excel, amase waxyaabaha calculationska ah ee lagu xisaabsado applicationkan Excelka. Formula applied in the formula box. Formulada marka amase qaacidadii markii la qoro waxay kasoo muuqataa formula boxka ayaa laga dhex arkaa within an equal, ayadoo micnaha wadato calaamada equal. Waxaa waa marka equal waxaa laga wadaa waa sign at the beginning of the formula. Waxa waaye waa formulada bilowgeeda calaamada kasoo muuqanayso. Marka shay kasta oo Excel lagu qoro oo qaacido ah waxay ka bilaabanaysaa ama formula ah, waxaa laga bilaabi doonaa calaamada equal oo laga bilaabayo qaacidada bilowgeeda amase formulaha bilowgiisa. Haddii formulaha amase qaacidada bilowgeeda aysan ka muuqan calaamada equalta, waxaa waa qaacidadaasi marnaba ma shaqayn doonto. Marka kuwan soo socda ama tablekan soo socda waxaa ku jiro waxyaaba basic u ah mathematical operators, operatorska ama calaamadaha loo isticmaalo mathematicalka, kuwa basic u ah oo inta badan aadka loo isticmaalo ayaan ku baran doonaa ee ku jiro applicationka la yihahdo Microsoft Excel. Calaamadahaasi tan ugu horeyso waxaa la yihahdaa, calaamadan waxaa loo yaqaanaa addition, magaca kale waxaa la yihahdaa plus. Plus shaqada ay qabanayso marka waxaa waaye calculationka inoo qabanaysa addition. Waa tusaale ahaan oo kaleeto, marka la rabo in la qoro 5 lagu daray 10, waxaa la isticmaalaa calaamadda plus, san ayaa loo qoraa. Marka waxaa laga bilaabi doonaa oo ka hormari doona in calaamadda equal, oo ayadana ah calaamadda ay ka bilaabato formula kasta, oo ama ha ahaato ku dar ama formulooyinka waaweynka oo kasii adag inta waxaa laga isticmaal laga hormariyaa equal ayaa laga hormariyaa. Arithmetic operatorska la isticmaalo waxaa kamid ah calaamadda minuska, oo shaqada ay qabanaysa ay tahay subtraction. Tusaale ahaan oo kaleeto, 14 laga jaray 6 oo kaleeto isa u qoraysaa. Marka waxaana ka bilaabi doontaa equal ay ka bilaabi doontaa. Calaamadda waxaa ku xigto isku dhufashada oo loo yaqaano multiplication. Waxaa la yidhaahdaa iyadana 10 lagu dhuftay 3 oo kaleeto 30 ayaa soo bixi doonta, laakiin waxaa must in laga hormariyo iyadana equal. Marka dhammaantood equal ayaa laga hormari doonaa. Calaamadda divide-ka ayaa jiro, divide-ka iyadana saan loo isticmaalaa. Calaamadda sidoo kale waxaa jirta percent la yidhahdo. Percent waxaa waaye waxay ku muujinaysaa boqolkiiba inta ay tahay xisaabta meesha kugu jirta. 40%, 10%, 5% ayaa kaaga soo muuqan doonta. Marka taas ayaa loo gelinaya. Okay, display formula maxaa la dhahaa? Display formula. Display formula meeshan ayaa la yidhahdaa. Waxay kasoo muuqanaya formula ayaa kasoo muuqanaya. Waxaa lagu qoraa formulaha kugu qoran oo tusaale kale xisa godkan na waxaa la yidhahdaa result of the formula displayed in the cell A1. Natiijada ka dhalatay formulihii la qoray, qaacidadii la qoray, waxay kasoo muuqanaysaa cell A1 ayay kasoo muuqanaysaa. Formulihii la qorayna wuxuu kasoo muuqan doonaa qaybta formula barka la yihahdo. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaad ku dhufataa ama gujidaa aa layidhi columnka ama cellka la yihahdo A1, micnaha columnka A rowgiisa koowaad oo halkaana guji ayaa layidhi. Type waxaa qortaa qaacidadan qor. Marka waxaa hore waxaan usoo baranay qaacidada markii la qoraayo bilowgeeda horeeto qaacidada inay ka bilaabanaysa calaamadda equal, inay ka bilaabato inay waajib tahay. Haddaan equal ka bilaabin.
Waxaa waaye qaacidadaasi ma shaqaynayso. Marka equal markaad tirahdid, 7 plus 8 times 3 divide 2 minus 4 and press enter. Inta markaa qortid oo cell A1 aad ku qortid, press enter taabo. Just marka waxaa waaye waxaa gelisay formula ayaad gelisay meeshaasi. Formula aad gelisay marka hadda halkan 15 ayaa ku jirta. Haddii aad meel kala taabto, formula barka waxba kama soo muuqanayo. Haddii inta kale iska banan aad taabto, formula barka waxba kasoo muuqamayaan. Laakiin haddaad 15-kan taabto, meeshii formula barka display formula displays in the formula bar, qaacidadii waxaa laga soo muujin doonaa formula barka. Natiijadii qaacidada ka dhalatana oo tusaale kaleeto xisaabta markii la xisaabiyo 15 ayaa soo bixayso. 15 kusoo bixi leedna waxaa lagu soo muujin doonaa cell A1 ayaa lagu soo muujin doonaa. Marka sida loo perform gareeyo amase waxaan baran doonaa loo qoro mathematical calculationska, waxyaaba sida asaasiga ah ee loo habeeyo ayaan halkan ku baran doonaa insha Allah. Kow, si aa u sameyna marka waxaa waa soo fur qodobka koowaad, soo fur workbook cusub, soo fur micnaha workbook cusub abuuro. Waxaa qortaa marka 100 ayaa qoraysaa, waxaana ku qoraysaa godka A2 ku qor, then press enter. Waxaa riixdaa enter, riix A2. Haddaad qorto godka A2, markaa 100 ku qorto, enter haddaad dhahdo, xisaabtaas way gudubtay. Waxaa lagu gudbi doonaa columnka xiga ama rowga xiga. Haddana waxaa la yidhi tab, waxaa qortaa 20 qor, waxaan ku qortaa godka B2. A2 iyo B2 waa isku xigaan. Marka B2 aa u gudbaysaa, B2 ayaa waxaa ku qoraysaa iyadana 20 ku qoraa lu dhahay. Kadibna press waxaa riixdaa enter, riix. Okay, inta markaa sameydid, waxaa tagtaa godka C2. B2 waxaa kusoo qorta 100, A2 waxaa ku qorta 100, B2 na waxaa ku qorta 20. C2 tag. C2 waxaa sameynaa marka waxaa isku dartaa two cell values, labadan value isku dar. Marka saa iskugu darto waxaa sameynaysaa marka waxaa ku qoraya meeshii equal ayaa qoraysaa A2 oo ahayd 100 ay ku jirto maana qiimaha ku jira 100 waaye, laakiin A2 meesha ay ku jirto referenceeda maxaa waaye? Macnaha 100 meesha ay ku jirto referenceeda A2 waaye. Marka waxaa qoraysaa A2 ayaa qoraysaa, waxaa leedahay plus B2 ayaad qoraysaa. Marka A2 waxaa ku jirto 20, B2 na waxaa ku jirto, A2 waxaa ku jirta 100, B2 na waxaa ku jirta 20. Kadib waxaa press enter, enter ayaad riixaysaa. The result is 120. Natiijada kusoo bixi doontana marka C2 ah ku arki doonta waxay noqonaya 120 ay noqonaysaa. C2 aan marinay, la soco. D2 u gudub. Marka D2 waxaa sameeyaa subtract two cell values, waxaa kala jartaa labada god A2 iyo B2 kala jar. Marka waxaa qoraysaa equal qoraysaa A2 minus B2. A2 daa xasuusana 100 nagu jirtay, B2 20 nagu jirtay. Enter markaan riixno, natiijadana soo bixi doonta waxay noqonaysaa 80 ay noqonaysaa. Lacagta cellka E2 ayaa tegaysa, asagana waxaa isku dhufataa labada qiimo oo equal ayaa ka bilaabaysaa, A2 times B2 ayaa leedahay. Kadibna press waxaa riixaysaa enter. The result, natiijada marka waxay kasoo muuqan doontaa, waxay noqon doontaa 2000 ayay noqon doontaa. Waxaa u gudubtaa cellka F2 u gudub, waxaa isku qaybidaa labadii qiimo. Marka equal iyo A2 iyo B2 way ka siman yihiin. Marka waxay ku kala duwan yihiin calaamadaha, maadaama subtract markii la isticmaalayo minus la isticmaalayo, multiply markii la isticmaalayo calaamadda multiplication ama timeska la isticmaalayo, divide-ka calaamadan loo isticmaalayo. Okay, marka enter riixdana waxay noqonaysaa shan. Shanta waxay ku imaataa marka A2 waxaa noogu jira 100, meeshaana B2 waxaa noogu jirta 20. 20, 100 markii 20 loo qiimina shan ayaa soo baxayso. Okay, marka waatan aan fiirino A2 A1 waxaa noogu jiray numberka koowaad waxaa waaye 100, A2 na waxaa noogu jirtay 200. Additional isticmaalay inta markii meesha wax lagu qorayo C2 waxaan dhahnay equal, waxaan qornay A2 plus aan qornay, subtracting waxaan isticmaalnay A2 minus B2. Okay, A2 waxaa ku jira 100, B2 na waxaa ku jira 20. Meeshan additional la isticmaala. Marka haddaan soo aragna qaacidada meeshaan soo marnay, marka ku laabano meeshan waxaa lagu qorayay A2 equal A2 plus B2. A2 oo 100 ah, B2 oo 20 ah, isku dar marka waxaa waa 120. Subtract markii isticmaalayana minus ayaa la isticmaalay. Markii 100 laga jaro 20-na waxay noqonaysaa 80. 100 markii lagu dhufto 20-na waxay noqonaysaa 2000. 100 markii loo qaybsho 20-na waxay noqonaysaa shan. Taas marka waxaa meesha waxaa uga soo baxayso qaacidadii inta aan cashirka hadda aan soo qaadanay ama slideska hadda aan soo qaadanay, laba slide waxay ka sheekeynayaan intaan ay ahayd. Sidan ayaa marka waxaa waaye loo sameeyaa calculationska. Marka functionka wuxuu ku siinayaa hab fudud oo kaasoo si dhaqsi lah inaad ku samaysato Operation, mathematical operations inaad ku samaysato. Mathematical operationska waa ku darti, ka jarti, qaybintii. Marka hab fudud inaad ku samayn karto oo si fudud ayuu kugu qaban karaa ee ku jira cellska amase godadka aad xisaabsanaysid, waxyaabaha operationska ee ku jiraay ama operationka u baahanba. Tusaale ahaan oo kaleeto, dhowr line oo waxaa jira operation u baahan subtraction oo kaleeto markaa u baahan tahay. Marka wuxuu kuu sameynayaa si fudud oo dhaqsi leh oo la fahmi karo inuu kugu sameeyo. Marka halkan waxaan ku baran doonaa marka qayb ka mid ah functionskaasi ay ka mid yihiin. Sum ayaa ka mid ah. Sum waxaa waaye function waaye, wuxuu isugu kaa darayaa range of cells, isugu kaa darayaa si fudud adigoo aan qorin qaacidadii, adigoo aan qorin. Amase qaacidadii waa qori kartaa, laakiinse function waxaa jiro asaga si fudud kugu sameynayo inuu isugu kaa daro. Count ayaa jira mid yiraahdo count. Shaqada ku qabanaya marka waxaa waaye inuu kuu tiriyo inta god ee aad isticmaashay amase inta god ee value kugu jira. Average ayaa jiro, wuxuu kuu sameynaya celcelis ahaan ayuu kuu sameynaya, celcelis ahaan inta godkaasi celcelis inta ay yihiin boqolkiiba ama percentage wuxuu ku sheegaa inta badan. Marka celcelis ahaan ayuu kugu sheegaa. Min ayaa jiro. Min ayada wuxuu kuu qabanaya marka range of cellskaasi godka ugu yar ama lambarka ugu yar ama cellka qiimaha ugu yar uu ku jiro ayuu kuu sheegi doonaa inta uu yahay. Max cagsigeeda waaye, ayadana waxay kuu sheegaysaa godka ugu weyn. Marka functionskaasi waxaa kamid ah insert function dad taabato amase auto sum. Auto sum marka waxaa waaye function si automatic ah wax isugu kaa daraya. Falaartan dad soo furto, waxaa ka heli doontaa averagekii oo functionkii, averageka, miniga, maxiga, countiga, inta waa ka heli doontaa. Marka intaan oo idil marka waxaa la isku yiraahdaa function library ayaa la isku yirahdaa function library. Markii formula lasoo furo, intaan oo idil waxaa la isku yirahdaa function library. Qaybtan hoose fx ay ku qoran tahay waxaa waaye insert function next formula bar. Formula barka dhankiisa bidix waxaa uga dhegan insert function. Marka inta aad formula inta taabato aad insert function dooran lahayd, waxaad dooran kartaa marka halkan la doortana waxay ku qabanaysaa shaqadii ahayd inaad formula bar ku formula ku dhufato, kadibna aad insert function doorato ayay ku qabanaysaa. Marka kuwa functionska kuwa ugu caansan waxaan dhahnay waxaa kamid ah sum. Adds waxay isku dartaa all cells in arguments, argumentska ku jira ama godadka cellskaasi datada ku jirtaay ayay isku dartaa. Count ayaa jiro. Count wuxuu kuusoo helaa number of cells ka uu ka kooban yahay godadkaaga amase rangega argumentska ku jira. Tusaalahaan oo kaleeto, range waxaa la dhihi karaa lix god, shan god, afar god oo kaleeto. Afartaa haddii meelaha inta god ay wax kugu jiraan, hadday shan god wax kugu jiraan, wuxuu kuusoo qoraa marka wuxuu kuusoo helaa number of cells, inta god ay wax kugu jiraan amase uu ka kooban yahay rangegaaga ayuu kuu sheegaa. Average ayaa jira, wuxuu kuu xisaabinayaa averageka godadka argumentska ku jira, xogta macnaha ku jirta ama valueska ku jira averagekooda, celceliskooda ayuu kuu sheegaya. Max finds the minimum. Min waxay kuusoo helaysaa waxyaabaha minimum values godka ama minimum value waxaa waa godka ugu yar cellskaaga, godka ugu yar ee datada ugu yar ee ku jirto ayuu kuu sheegaa. Max asaga wuxuu kuusoo helayaa maximum value ayuu kuusoo helayaa, godka ugu weyn qiimaha ku jiro ayuu isna kuu sheegaa. Marka waxaan ka bilaabaynaa marka anaga inaan isticmaalno functionka la yihahdo sum. Sum waa functionka amase waa most common calculation is performed on worksheet. Marka sum waa common, waa midka ugu caansan calculationada worksheetka ku jira amase datada loo isticmaalo. Amase waxaa la dhihi karaa calaa magaca kale uu leeyahay addition of number of cells, waa isku darka cells nambara ku jira amase values ku jira ayuu isku daraa. Marka sum waxaa la dhihi karaa waa midka aadka loo isticmaalo amase ugu isticmaalka badan. Sum function sum is all cells in a set. Sum wuxuu isku daraa functionska ku jira dhammaan cellska kuwaasoo set ah ama qayb ah. Tusaale karto 12 god xogta ku jirta isku kaa daraa, shan god ama toddoba god ama sagaal god, adiga waxyaaba set isku ah ayuu isku daraa. Marka with easy and accuracy, wuxuuna iskugu daraa qaab fudud haddana saxan oo qalad ka imaanayo. Wuxuu isku soo daraa waxaa waaye wax saxan ayay noqonaya. Haddii godadka wax kugu jira wax saxan ay yihiin, isku darkooda oo saxan si fududna uu kugu sameynaya function keliya sum. Marka saa u sameydo ama aan u isticmaalno functionka sum, waxaa sameydaa waxyaabahan practicalka soo socda. Waxaa soo furtaa workbook cusub, waxaa ku qortaa 10 godka A1, waxaa ku qortaa 10, kadibna waxaa taabataa enter. God 20na waxaa ku qortaa godka A2, waxaa taabataa enter. 35na waxaa ku qortaa columnka A3, Kadibna waxaa taabataa enter taabo. Marka waxaa tagtaa marka cellka A4 oo aan rabna inaan ku xisaabino intaan isku darkooda inaan ku xisaabino. Marka intaan isku darkooda inaan xisaabida markaa u baahan tahay, waxaa qoraysaa type equal sum A1 laba dhibcood A3. Macnaha waxaa waaye A1 waa godka koowaad, A3 na waa godka labaad. Ilaa calaamadan labada dhibcood waxay u taagan tahay ilaa ay u taagan tahay. Hadda waa qori karaa A1 plus A2 plus A3 plus A4 A5 waa la qori karaa. Marka waxaa kaaga fudud A1 haddaad taabato, aad qorto A1, kadibna aad laba dhibcood ahdo A3 aad qorto, waxay u dhigan tahay marka waxaa waaye godadkii oo dhan in la isugu kaa soo daray oo la isugu kaa soo daray. Marka saas ayaad u samayn kartaa. Press enter markaa riixdidna, natiijada kusoo bixi doonto waxaa waaye waa 65. 65 waxay ka imaatay marka 10 oo lagu daray 20, 30, 30 lagu daray 35 waxay noqonaysaa marka 65. Ayadoo la sameeyey labaatana godka koowaad oo A1, intan waxaa lagu qoray 20, intan waxaa lagu qoray 30. A1 ilaa iyo A3 na waxaa lagu xisaabiyey A4 lagu xisaabiyey. Marka natiijadii saana loo qoray. Enter markii la dhaho marka waxaa waaye waxaa soo baxayso 65 ayaa soo baxayso. Markaan waxaan isticmaalaynaa functionka la average. Average functions wuxuu isku daraa ama set of cells, cells isku xiran ayuu isku daraa. Kadibna wuxuu u xisaab u qaybiyaa entry cell entries, inta god ay wax ku jiraan tiradooda ayuu u qaybiyaa. Tusaale kaleeto, shan god hadday wax ku jiraan, shanta god ayuu isku daraa, kadibna shan ayuu u qaybiyaa. Okay, marka the mean value of all values in the range is determined. Marka shaqada ku qabanaya waxaa waa marka valueska oo idil ee ku jira rangegaas ayuu wuxuu sameynaya go'aan ka gaaraya ayuu ku go'aaminaya, kadibna wuxuu ku sheegay. Tusaale ahaan oo kaleeto, shan god ayaa xog ku jirta ama natiijo arday ayaa la xisaabinaya. Ardaya 10 maado galay, 10-kaasi maado oo idil ayuu soo xisaabinayaa, kadibna go'aan ayuu kasoo gaaraya. Ardaygan wuxuu keenay boqolkiiba intaas ayuu keenay ayuu kuu sheegaya. Okay, si loo sameeyo marka average functionka leeyahay average si loo sameeyo, waxaa sameeydaa marka waxaa soo furtaa workbook cusub soo fur. 100 ayaa waxaa ku qoraysaa godka A1 ku qor, 350 waxaa ku qortaa A2 ku qor, A2 waxaa ku qortaa 350, A3 na waxaa ku qortaa 20 ku qor. Kadibna waxaa sameeydaa marka A4 tag, ilaa A1 iyo A2 iyo A3 waxaa ku qoratay, A4 ayaa kusii xigto. A4 tag. Marka A4 waxaa qortaa averageka, average ayaa qoraysaa A1 ilaa iyo A3. Tan iyo tii hore marka waxay kala duwan yihiin calaamadan average kala duwan yihiin. Waxay ka siman yihiin equal waa ka siman yihiin, bracket waa ka siman yihiin, labadan dhibic waa ka siman yihiin, meesha lagu xiraan waa ka siman tahay. Marka waxaa waaye qiimayaashan waa meeshii wax ku yaaleen waa. Marka kadib enter ayaa riixaysaa, resultiga ayaa kusoo bixi doonto oo waxay noqon doontaa 156.67. Si aan marka u sameydo, waxaan dhahnay A1 waxaa gelidaa 300, A2 na A1 waxaa gelidaa 100, A2 na waxaa gelidaa 350, A3 na waxaa gelidaa 20. A4 ayaad imanaysaa, waxaa qoraysaa marka equal average A1 ilaa laga soo gaaro A3, A1 ilaa laga soo gaaro A3. Marka haddii ahaleed F4 wax ku jiri leed, A5 wax ku jiri leed, A6 ayaan waxaan ku qori lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa marka A1 ilaa iyo S5 oo kale aan dhihi lahayn haddii ilaa F wax ku jiri lahaayeen. Marka meesha ugu dambeeda wax ku jiraan iyo meesha ugu horreeda wax ku jiraan ayaa qoraysaa. Press enter markaad tirahdidna waxaa kuu soo baxaya numberkii aad u baahneyd. Ardayda, markaan waxaan isla fiirinaynaa cashirkii aan soo qaadanay waxyaabaha practicalka ah ee ku jira. Marka si aan u sameyna practicalka, tusaale ahaan oo kaleeto, maalinta markii cashirkooda waxaan kasoo baranay meesha ay kasoo muuqanayso formula barka iyo meesha ay kasoo muuqanayso natiijada formula barka. Tusaale ahaan oo kaleeto, columnka A1 ayaa waxaan ku qoraynaa 7 plus 3, 7 plus 8 times 3 divide 2 minus 4. Inta markaan qoro, waxaa markaa inta haddaan qoro waxba iisoo bixi maayaan oo natiijadii waxaa waaye hab qaldan waxba kasoo bixi maayaan. Intii meesha ku qormayso waxba ma soo saarayso. Marka waxaa jira shay muhiim oo ka maqan, oo haddii uu ka maqan tahay xisaabta dhan ba aysan shaqaynayn. Marka waxaan sameynaynaa waa calaamadda equalka, bilowga ayaan tegaynaa. Marka waxaan ku qoraynaa calaamadda equal. Xisaabtii markaa inta dhahan waxaa waaye 15 ayaa inoo soo bixayso. Marka 15 ku dhufto, formula barka waxaa kasoo muuqanayso natiijadii qaacidadii aan qornay ayaa kasoo muuqanayso. Columnka cell A1 waxaa kasoo muuqanayso formula barkii aan qornay, natiijadiisana intay kasoo muuqanaysaa. Qaacidadii halkan ay kasoo muuqanaysaa, natiijadiina halkan ay kasoo muuqanaysaa. Haddaan ku dhufto 15-kan, ma gacanta caadiga 15 caadi loo qoray miya? Tusaale ahaan kaleeto, inta 15 haddaan ku qoro, Intan aan ku qoro equal 10, 10 plus 5 haddaan ku qoro, aan dhaho enter, saddexdan 15 waxay ku kala duwan yihiin inaan ogaado. 15 aan ku dhufto, maan ku dhufto, 15-kan waxay ka imaatay 10 lagu daray 15 ay ka imaatay. Tobanka toban shantanna sidii ku imaatay, gacanta ay caadi lagu qoray oo waxaa waaye qaacido kuma is imaan. Tan markaan ku dhufto waxaa waaye marka calculation iyadana ku imaatay, formula bar laga fiiriya. Marka xisaab marka meel ku taala aragto, marka haddaad ku dhufato xisaabtaasi 15-kani asal ahaan sida ay ku imaatay ay ogaa kartaa. 15-kan caadiga loo qoray, 15-kanna waxaa waaye waxay ku imaatay toddoba lagu daray sideed lagu dhuftay saddex loo qeybshay labo laga jaray shan. Marka waxaa afar, marka waxay noqonaysaa 15 ay isku noqonaysaa. Marka ardayda, practicalka ku xiga marka wuxuu ahaay godka columnka A2 waxaan ku dhahnaa waxaa lagu qoraa 100, B2 na waxaa lagu qoraa 20. Equal ayaa qaacidada ka bilaabanaysaa ama xisaabta calculation ka bilaabanaya. Godka ay wax ku jiraan waa godka A2 ayay xisaabta kooda ku jirtaa. A2 waxaan leenahay marka plus aan isticmaalaynaa, kadibna waxaan leenahay B2 oo godka labaad ah. Inta markaan dhahna waxaa waaye 120 ayaa sidaas igu soo baxayso. Sidaas ka fududaan isticmaalo, waxaan dhihi karaa marka equal intaan qori lahay godka koowaad ee ku jira, markaan taabto automatically waxaa iisoo qoraa godkaasi magaciisa ama referencigiisa oo A2 ah. Markaan plus taabtana godka ku xigaan ku dhufanaa, isna B2 ay iisoo gelayso iyadan intaan qori lahay, taasna waa iga fududahay. Intan markaan dhaho 120 ayaa soo baxayso. Kala jarka markaan fiirino, equal waxaan leenahay marka A2 oo lagu daray oo laga jaray waa maadaama xisaabta ay ka jar tahay. Waxaan leenahay marka B2, labadaas god kala jar. Markii la kala jarana 20 laga jara 100 waxay noqonaysaa 80 ay noqonaysaa. Equal isku dhufashada waxay noqonaya marka A2 oo lagu dhuftay B2 soo baxaysa, marka 2000 ayaa soo baxaysa. Isku qaybid hadaa fiirino waxay noqonaya A2 oo loo qeybshay B2, waxaa soo baxayso ayadana shan ayaa soo baxayso. Marka sidan ayaan waxaan kusoo marnay cashirka practicalkiisa markaan sharxaynay, intaas ayaan soo marnay. Haddaan practicalna marka intaas ay noqonaysaa. Okay, waxaan rabaa marka inaan xisaabino sum iyo average. Tusaalahaan kaleeto waxaan leenahay godka A1 waxaa gelidaa 10 geli, A2 na waxaa gelidaa 20, A3 na 35 geli. Waxaan leenahay marka intaan ayaan xisaabina. Haddaan rabno god kale waa ku darsan karnaa oo 35 kale waa iskaga darsan karnaa ama 45 ba god kale waa ku darsan karnaa. Waxaan sameynaa ilaa A1, A2, A3, A4 waxaan gelinay. Data inta saddex buug waxaan kusoo cashka waxaan kusoo marnay saddex aan wax gelinayno, afar marka ka dhigaynaa. Waxaan leenahay godka A5 ayaan ku tegaynaa, waxaan ku qoraynaa equal, waxaan sameynaa isku dar ayaan sameynaa soomaan. Waxaan leenahay marka sum ayaan leenahay. Marka sum qoys markii la furo, ay sum markaa lena qoysaan furaynaa. Waxaan leenahay marka A1 xogta ku jirtaa ilaa laga soo gaaro isku dar calaamadan laba dhibcood waxaa loo qoraa ilaa oo inta laga soo gaarayo A4, maadaama xogta ay ku jirto ilaa four ay ku jirto, columnka afraad ay ku jirto. Marka waxaa leenahay A4 ayaa leenahay. Marka wuxuu isku dari doonaa marka A1 ilaa iyo wuxuu isku dari doonaa A4. A4 markaa dhan waxaa waaye intaan xogta ku jirtahay isku dar, qoyskii ayaa la xirayaa. Dan intan markaan dhaho waxaa waaye isku darkooda marka 110 ay noqonaysaa. Lixdan iyo intaan waxay ahayd 10 lagu daro 20, 30, 65. 65 markii lagu daro 45-na 110 ayay noqonaysaa. Hadda haddaan si automatically ba halkan aan 30 bes ka dhigo, automatically shantii ka go'aysaa. Intan haddaan 40 ka dhigo, automatically waxaa waaye ayadaa si automatic ah iskaga jirta. Haddaan hab manual isticmaali lahayn oo gacanta aan ku qori lahayn oo warqad ku qorayn, inta markaa shan ka jarno inaan intana tirno, ayadana shan ka jarnay noqonay. Marka waxaa waaye hab fudud oo automatic ah ayay wixii xisaabayan. Average haddaan isticmaalna marka sidii si ka duwan wax yar ayay ka duwan tahay. Equal waa ka siman yihiin. Meeshay la isticmaalayay sum la isticmaalayay ayaa waxaa la isticmaalaya average, qoysaa la furaa. Intaan kale waa ka siman yihiin. Marka waxaa leenahay marka A1 ilaa laga soo gaaro A4, qoyska markii la xiro, celceliska marka waxay noqonaysaa 25 ayay noqonaysaa. Hab marka fududna waa la isticmaali karaa. Haddaan dhaho sumtoo kaleeto intaan qori lahay Waxaan isticmaali karaa drag and drop, inaan soo jiido, inta qabto, kadibna aan soo jiido, wuxuu ii gelinaa marka intaan u baahnay aan doorto. Kadibna waxaa A1 ilaa A4 gacanta aan ku qori lahay si fudud ayaan isticmaali karaa. Haddana qoys markaa xirano inta ayaan dhihi karaa. Marka ardayda, casharkeeni inta inuu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.